Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan shacabka Somaliland, soo dhowaada. Ma jeclaan lahayd inaad ogaato wixii shalayta ka dhacay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye? Maxaa sakaruna, maxaa saka bena, waxyaabaha shalayta ilaa xalayta lagu baahinayo baraha bulshada? Anigu sideeda banaanba waxaan baraha bulshada ku arka markiiba inta la socdo, halkan lama soo fadhiistee, ilaa aan soo meesha wax ka dhaceen aan xog ka soo helo kama hadlo. Shalay miyaan ka hadlay arrinta Kulmiye? Maanta xalayna miyaan ka hadlay? Ya wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiiqadii waan kuu sidaa, waa dhaartay. Waxaan ka codsanaya qof kastoo muuqaalkan uu soo gaadho inaad laygalayso, sheergayso, meel fog gaarsiiso. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa, waxaa la yidhi nin libi kaa xistay xubihii waa yaabe. Taageerayaasha xisbiga Wadani waan u hambalyeynaya. Sababta lagu hambalyeynaya ma garanaysa? Wa nimankaasu jaanis ma gafaan, jaanis wallaahi ma gafaan. Sababta ma garanaysa? Waxay horta marka koowaad waxay ogaadeen Samaale iyo Maxamed Kaahin xarunta guud ee xisbiga Kulmiye waxaa isugu keenay shalayto inaanay ahayn wax iyaga wanaag u ah, balse weerar lagu ahaa khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro ee uu ka jeediyey baarlamanka hortiisa, iyagoo doonayay khudbaddaas inay dhaliilaan waxyaabihii khaladaadkii ku arkay inay sheegaan. Marka arrintaa iyagoo markay ogaadeen, kabacdina ay ku war heleen xoogaa khilaaf halkaa ka dhacay, jaaniskii bay ka faa'iideysteen. Wixii yaraaya ka soo gaadhay meeshaas ayay buunbuuniyeen si ay Habar Awal iyo Habar Jeclo isaga hor keenaan, weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye isaga hor keenaan, iyagoo shalayto weliba tumayey durbaan magaciisa la yidhaahdo Habar Walba xisbiga Kulmiye la soo baxday. Laakiin sadiryo fara badan ayaa arrintaa mooday nastaxiyo iyo galgacal ay u hayaan. Imikanoo kale shalay maxaa kadeeday?
Oo 90% dee waxa weeye beelweynta Subeer Awal ay ahaayeen shacbigii soo saaray xisbiga Kulmiye.
Ya tviyadu ka hadlayay, tvga bilash lacag baa lagu bixiyaa. Ma naxariistii galgacal u haya Habar Walba meesha soo fadhiista miyaysa? Ya war muuqaalka in la garay waa loo hambalyeynaya. Nimankan waa niman shaqaysanaya. Laakiinse waxaan aad iyo aad u leeyahay, mataqaana, waxaan la yaabay taageerayaasha xisbiga Kulmiye muddo dheer ay muxaafid ahaayeen, siyaasaddii way ilaaween, kursigii bay isku ilaaweeno. Maanta markay madaxtooyadii ka soo baxeen, qaab waxay mucaaradaan way garan laayeen. Hadal yar haddii lagu soo dhex turo way qaadanaya. Ya marka koowaad shalayto khaladka waxaa iska lahaa Cabdinaasir Cumar baa lahaa. Waa ninkan odada ilmadeerka nahay xagga xabashiyadda, nin Cibraan oo laandheera ninkan ya ayaa khaladka koowaad iska lahaa. Muxuu khaladka ku lahaa? Isagu marna wasiir ku-xigeen buu ahaan jiray, iminkana wuxuu ka mid yahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayuu ka mid yahay. Haddana faat ninkan Cabdinaasir la yidhaahdo Cumar la yidhaahdo iyo xogayaha xisbiga Kulmiye ayaa waxay soo diyaariyeen waxyaabihii uu ka hadlay Cabdiraxmaan Ciro khudbaddii baarlamaanka horteeda ee lagu dhalin lahaa bay soo diyaariyeen. Markay soo diyaariyeen, waxaad markiiba talala carabana lama fuulee, waa la eegaa, waa la eegaa. Iyadoo ay meesha xarunta fadhiyaan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo ku-xigeenkiisii Samaale ay fadhiyaan, ayaa Cabdinaasir iyo xogayuhu waxay la hadlayeen Xinif. Xinifna wuxuu ka eegayey waxbuu saxayey dee, wuxuu laa kan ka saaro, kaa ku dar. Markaa Cabdinaasir markiiba wuxuu bilaabay inuu Xinif la murmo. Imanka shalta waxaa jirtay wala la baahinayo laleeyahay Xinif baa dagaalamay oo ina Kaahin dagaa. Waxaas waa been wey, wallahi waa been, wallahi waan dhaartee. Cabdinaasir marka koowaad wuxuu la murmay oo dagaal ku qaaday murana dee Xinif. Haddana faat isagoo lahaa waxaa ka saari maayo, sidaa loo soo diyaariyey baa hawsha lagu gelaya. Xinifna maadaama guddoomiyuhu meesha fadhiyo oo guddoomiye ku-xigeenka meesha joogo, lama munin, lama dagaalamine, wuu gaagaabsaday. Haddana isagoo dee nimanka waa ixtiraamaya. Haddana faat arrintii halka kuma joogsanine, Samaalaa soo galay oo isku dayay waxaan soo diyaarin eego oo kaabisi wax kabedel dee aan idhahdabe saa wax ku fahmaysa kugu sheegayaa. Kabacdina kii yaraa wuxuu isku dayay hataa Samaale inuu la murmo. Waxay moodaa Cabdinaasir, waxay moodaa inuu isagu yahay guddoomiye xisbiga Kulmiye, ismama ogaba inuu yahay golaha dhexe. Eeg, xisbigu dee darajooyin buu kala leeyahay. Waxaa jira dad lala murmiyo, dad adigu waxaa tahay la diraa tahay. La dirihii hadduu ninkii wax dilaya la murmo, ka war soo dhibaata maaha. Samaale oo ragga ugu sarreeyaa buu la murmo. Murankii keliya kumuu joogsanine, heer wuxuu gaaray markii u dambeysay waraaqii inay tuqaato iskala baxba isagoo la murmayaba. Anigu waxaan fahmay ninkii inuu niyeystayba isagu inuu guddoomiye xisbi Kulmiye yahay. Kabad anadu waa laga murmay. Arrin kalena way jirta aan jeclay inay baahiyo Oo Samaale markii hore ku mudnayd oo xagga Muuse Bixi ka timi. Arrintaas ma doonayo inaan ka hadlo, may garat. Arrintii xagga Muuse Bixi ka timi oo weliba musharaxnimada xisbiga Kulmiye ah, muduyada qaran kama hadlo, ma gudbiyo, may garat, oo ku taagnayd iyo arrintan ka yarsamanaya isu gashay, aad buu markaa u cadhooday. Kabacdi inay kahabaa xoogaa hadalay isweydaarsaday, laakiin waxaasoo dambiya waxaa lahaa Cabdinaasir baa lahaa. Arrintiisina shalay hawshiisina waa lagu jira, tallaaba laga qaaday. Anshax marin hadda xisbiga anshax marin buu leeyahay, may garatay? Waayo dee nin weyn oo odayba ku kifay. Horta taas waa taa. Arrintii Samaale iyo inay kahayna wallahi waa la xaliyey oo barteed bay kusoo noqotay. Waxaan sugnaaba waa dhaliishii khudbaddii iyagoo TV-ga lala soo fadhiisto laga hadlo, may garatay? Horta taa taasaan ka leeyahay, may fahateen? Haddaba taageerayaasha xisbiga Waddani gacan baanu taagay, heer waxay gaadheen khudbado hore inay Kaahin lahaa inay soo qaadaan ee khudbaddan dhegeyso.
Qadaf nina ka qaadan mayno, nalagu dul maamuli maayo xisbiga.
Khudbadda uu soo qaaday maaragta waxay xilligii Muuse Bixi iyo laisku haystay musharaxnimada xisbi Kulmiye laisku haystay bay ee Siinaaya noola madaxweyne ahaa bay. Nimankani reer waddan waa gacan baan u taagay. Iyagu muddo dheer ay mucaarad ahaayeen, dibajoole buuraha loo baxayey. Waxay professional ku yihiin isku dirka, kala kaxaynta shaydaanka. Waxaa la yidhi hadduu qofka muslimka meelaha waswaaskaa uu ka helo oganaysa markii uu jaanis kama dayaco, jaanis yar hadduu soo maro si wacan bay uga faa'iidaystaan. Bal imanka tusaale baan ku siinaya. Marka laga tago xisbiba laga tagaba, ninkan iyo Habar Awal ma wanaag baa dhex yaala? Maxay tahay sababta ilaa xalayta ilaa shanta TV-yada intuu u safartay walba lacagta ugu qarash garaynaya TV ee uga hadlaya maslaxada Habar Awal? Maxay tahay?
Arrintaa waxaan u arkay inay ka dhalanayso kacdoon shacab oo 90% dee waxa weeye beelweynta Subeer Awal ay ahaayeen shacbigii soo saaray xisbiga Kulmiye.
Halkaa ka shidaal qaado ya. Sidoo kale waxaad ka shidaal qaadataa, ma kula tahay ina Kaahin iyo Samaale oo doonaya inay dhaliilaan khudbaddii madaxweynaha inay teella kuu dhiganayaan taageerayaasha xisbiga Waddani? Jawaabtu waa maya. Jaaniskiya si wacan bay uga faa'iidaysteen. Mawduuca ku dheeraan maaye. Haddama fahamte, reer Kulmiye mucaaradnimadu way ilaaweyno, madaxtooyii kursi baa laisku ilaaweyo, si wacan baa shee looga faa'iidaysto. Wallahi waa iga dhab, wallahi xalay leefafkii caytimay arkay. Anuu xalay kama hadal, shalay kama hadal arrinta xisbi Kulmiye, waayo eeg, anuu ma jeclin inaan ka caadifad qaato waxyaaba rabshado kaa soo caararo, wax xaqiiqa un baan raadiyaa. Haddana fahamte, mid kalaan ku soo noqonaya arrinta ay xoqdeen ee ah Habar Awal baa xisbiga iskale. Qodobkaasi waxaanu dhegeysta. Horta xisbiga Kulmiye saddex teeram ayuu ururnimo u tartamay oo xisbinimo u tartamay. Teeramkii ugu horreeyay 2002dii bay ahayd. Waxaa xilligaas codkii uu ku soo baxay ururnimada kaga soo baxay xisbiga ku noqday waxaa siiyey Habar Jeclaa siisay, 90% dhibic dhibic iyo Habar Jeclaa siisay. Waa qodob samaaha. 2012kii ayuu mar labaad u tartamay codkii xisbinimada oo ururnimada kaga soo baxayay. Xilligaasna waxaa codka siiyey Habar Awal iyo Habar Jeclo oo isku lamaan baa siiyey oo soo saaray. Laba markii saddexaad maalintii dhawaad bay ahayd 2024kii ee uu ururnimadii ka soo baxay xisbiga noqday, codkii ugu badnaa waxaa siiyey oo la soo baxay Habar Awal baa la soo baxay. Boontigaa horta meela fahantiid miyaad ka amaraysa intaa? May garta ka kaalay. Mawduuc kalaan doonaya istu taago saa wax fahantaan. Waa taageerasha xisbi Kulmiyaa la hadlaya. Muuse Bixi 14 sano buu hayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Xitaa Silaanyihii aasaasay xisbiga Kulmiye oo Silaayi ahaa isaga kaga badsaday. Haddaba garatay, iyadoo la doonaya markuu guulaysto xitaa inuu xisbiga inuu wareejiyo, waa takaliftay inay xisbiga Waddaniga ka faa'iidaystaan, xisbiga guddoomiyaha ku wareejiyaan, Kaahina Xaashinaga ee kaliftay in wixii loola jejeegaan burburto, bas si loo eego muwadeed in la kala diro. Iminka meel baa kaa tusaya alaankaa jeegaanta iyadoo baabaaday, reer Waddani cabsi bay qabaa ina ah inay jeegaanta soo noolaato. Shalayta maxay durbaan bay tumayeen ahayd Habar Walba xisbi iskale ogsanow naxariis Habar Walbayeen maaya. Waxay ka baqayeen quwaddani inay sii soo noolaato, ku soo noolaato. Way ogyihiin lagu soo maqan yahay. Hadda ma fahantin, 14 sano ayuu Muuse Bixi xisbiga gacanta ku hayay. Hadda taa mala fahantay.
Mid kalaan doonaya inaan ku daro, ta ina Kaahin baa doonaya isu taago. Ina Kaahin nin qabiil Habar Jecel loo nisbay kara horta maaha. Sababta waan ku sheegaya. Marka koowaad dood horta xilka ka dhexeeya Muuse Biixi ina Kaahin wadada ogta waa qodob ee weliba heer laga maseero gaadhay, loo kala sheekeeye gaadhay, caloxumo laga qaado gaadhay. Ka gudub. Mar labaadka Maxamed Kaahin horta marka hore Habar Awal baa dhashay. Hooyo laguma adsadee, xoogaa waan ku yar saxaya. Habar Awal baa dhashay, may garatay? Mar labaadkana Habar Awal buu ka qabaa. Mar saddexaad baan kugu daray qodobkaa, fiirso, qodobkaasaa muhiim. Xilligii Siilaanyo iyo Muuse madaxa isla galeen ee Siilaanyo yidhi anaa musharax noqonaya xisbiga Kulmiye ee la isqaqabsaday, Maxamed Kaahin ma Siilaanyo la saftay? Ma Habar Jecel la saftay? May, Muuse Bixi buu la saftay. Hadalladu maalintaa ku lahaa, hadalladu maalintaa lahaa waxaa ka mid ahaa, waa kan ila dhegeyso.
Anigaa ballan qaadayo, Muuse Bixina waa ka halkan fadhiye, anaa saaka jeelka geynaya, anna isgeynayo.
Anigaa ballan qaadaya oo Muuse Bixina waa kaaga joogay inta jeelka geenaya, aniguna isgeenaya buu lahaa. Yuu ku lahaa Siilaanyo iyo Habar Jecel iyo weli wasiirada buu markaa ayuu laadiyey. Yuu uga hilinayey? Muuse Bixi buu hilinayey, weliba Habar Awal buu hilinayey iyo musharaxnimadooda. Ninka noocaasa ee xisbi Kulmiye waxaa la soo maray, miyaa reer loo nisbeeyey? Ilahay baan ku dhashay, adaan ku dhibayaa. Miyay tahay inaad hadal habar hadal reer Wadani ay nagu soo dhex tuureen inaad qaadatood usoo aflagaatay damiyata? Miyay mudaya? Ilahay baan ku dhashay, ma mudna. Haddama faate marka la eegana waxa ka dhexeeya dee Muuse waad ogteeda. Taataasaan ku dhafan kusii ku nagaan maayo. Horta walaalayaal, mid baan idiin sheegaya. Dadku inay horta isu sheegaan baa laba qodob baan kusoo gabagabeynaya. Qodob waa Habar Awal, qodobna waa musharaxnimada xisbiga Kulmiye. Horta mid baan idiin sheegaya: haddii Muuse Bixi soo baxo, mar labaad musharax noqdo, waynu taageeraynaa. Haddii Maxamed Kaahin oo maanta guddoomiyaha musharaxnimadii ku qaatana, isagana waynu taageeraynaa. Haddii Samaale laga dhiga musharaxna, isagana way taageer. Iminka warar aan saddexdaa ahayn baan maqlay uu Muuse Bixi soo jeediyey, laakiin ka hor dhici maayo. Anugu idan ma haystaan gudbiyadii, ma haysto, wallahi ma haysto. Haddaba faate, waxaan leeyahay khaasatan reer Habar walbaan la hadlaya, hadalkaygaa si wacan u dhuuxa. Horta mid baan la sheegay walaalayaal. Ma maqashay geedkii orod lagu koro? Maarata, orod baa lagaga soo degaa. Ima geedka haddaad orod ku korto, markiiba orod baad kaga soo degtay, waayo qaab mas-uuliyadeed umaad fulna, deg deg baad ku korto. Laakiin haddii qaab mas-uuliyadeed ku koranta ku korto, maarata, iyo deganaan iyo xasiloonada ku korto, dee kama soo degaysid, waa midaad ka fiirsato weeyaan. Tusaale ahaan, markaad dagaal gasho maanta ee dagaalka ku jabto, marka dagaalka laga adkaata, markiiba haddaad caadifadaad iyo cadhadaad ku qaado oo aad soo abaasho, isla markiiba aad soo rogto oo sa dagaalka mar labaad gal, guuldaradii hore ku gaadhay guuldarro ka daran baa ku gaadhaysa. Hadalkan maaha dadka caadifadeed qalbay fahmi karaan, laakiin waa hadal aan lexjeclayn iga qabo, aan u caqliyo dadkii qaar u celinayo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, imika tusaale ahaan saxanka lagu soo dhigay bariiska maarta ee lagu yidhaha cun, haddaad markiiba saxankaa qaado aad isdhaafiso, qofka ku xiga aad siiso, wax weyn wax ka weyn baad ku helaysaa. Ogsoon hadalkaa micnaha uga jeedo qofkii caqligaa fahmaya. Waad ogtihiin oo idinka waxaa jira xilligii xisbiga Wadani mucaaradka ahaa warar beeno fara 90% soo karo waa been baa laydinka baahiyey, oo ah dalka looma sinna, ilaha dhaqaalaha looma sinna, xeerka looma sinna, hay'adaha xitaa looma sinna, cid gaar 30 dhowr iyo 30 sano cid gaaraa qadaysa oo ku amar taaglaysa talada dalka haysa. Wax noocaasoo la baahiyey baa jirta. Wixii muddadaa laydinka baahinayey, marka laga tago Kulmiye, laga tabar walaan laydinka baahinayey, doorashadii maalintii looda guuldarada ka korteen kabacdi inta muddo yaro kooban ma ku xallin karaysaa? Namay kuma xallin kartaan. Kaliya waxaad ku xallin kartaan saxanka ku hor yaalla inaad dhaafiso. Saxanka markaad dhaafiso, saxankaad dhaafiso, wuxuu kalifayaa guud ahaan wixii laga baahiyey oo dham inay meesha ka baxaan. Wararkii dadka loo geeyeyna intay ka baxaan, dadkii warka loo sheegay intay soo inay hoostaada yimaadaan oo yidhahdo ninkani waa nin wacan oo daacad ee ninka saxanka isdhaafinaya muxuu ahaa? May garatay? Waa xeelad dagaal baa la yidhahaa, xeelad siyaasadeed baa la yidhahaa. Haddii ma fahanti hadalkan waa kuu saraya, fahanti? Dad baa jira dee ayaa ina maqlayay. Micnaha uga jeeda waxay tahay: kow, wata shirarkiina qabsada. Laba, durtaba inaad kusoo noqdaan musharaxnimo iyo kursi iyo kusoo noqotiyo waxaa ku degdegin. Waa iga talo, wallahi waa iga talo. May garatay? Keliya waxaad samaysaan musharax kale walba reerkiina ahayn inaad dhistaan isku daya, cid doonaha u ahaado.
Waayo musharaxaa kalaa dhisaysaan waa cod aad diyaarsateen idinku. Sidoo kale waa sabaatiyo shacabkii beenta lagu akhriyayey aad ka diyaarsateen, weliba aad ku beeninaysaan wixii la baahanaya ku dhan ku beeninaysaan. Idinku imika kursi uma caro qabtaan. Laba jeer baa madaxweyne noqoteen, hal marna madaxweyne ku-xigeen baa noqoteen. Hadda ma fahateen? Iminka kusoo orodka guddoomiyaha iyo musharaxnimada kusoo ordaysaan waxay sii akiidinaysaa waxyaabihii la baahanaya beenta ee lahaa cid gaaraa talada dalka haysa, cid gaaraa doonaysa talada dalka isku xukuntay. Ilaah baan ku dhashay. Iminka maanta adoo ka degay markiiba dad kusoo orato ama musharaxa dalka doonaya, ninkii Samaroon ee dhowr iyo 20 sano ka hor kursiga ka tegey ee ka maqnaa guddoomiye, iska daa musharaxa guddoomiyaha noqonin, muxuu dareemaya? Yaa bal ka shidaal qaado micnaha. Eeg, aniga lexjaalan bay taasi ka tahay. Mid kalena waa nii sheegaya ninkii Ina Kaahin la yidhaahdo. War ninkaa ilaashada, Ina Kaahin iyo Samaale. Iminka hawsha waa la dhameeyey, war yaa laydinku dirin. Oo ninka Ina Kaahin waxaa loo colaadinaya waa Muuse darti. Ina Kaahin waxaa loo colaadinaya waa Muuse darti. Cid kasta way ogta ee loola colooday ee xumaanta loogu qaaday. Haddama fahanti? Mid kalena waa nii sheegaya beelaha duufsada, beelaha duufsada, weliba reer aan kursi haynaha dhalilina, xitaa reeraha kursi kadeeda dhalina. Xisbiga da Wadani un dee dhalina waa caadi. Iminka ujeedka ugu weyne shalayta laga lahaa habar walba Kulmiyees leh oo iyagaa cod soo saaray, jacayl laydii qaba ma ahayne. Waxaa la doonayaa xisbiga Wadani iyo Ciro inaad dhaliilin, inaad mucaaradin baa la doonaya. Taa bedelkeed waxaa la doonayaa in Habar Jeclo aan kursiba ku fadhiyin inaad mucaaradaa la doonaya. Jahadii baa lagaa luminaya. Inankaa xilf buu hayaa, isku xisbi baa tin, guddoomiyihii baabu haystaabe. Qodha iyo xerada waxaan sheegay been baa. Bal kuma tiga igu dhaaf. Qof kasta muuqaalka u sheergaraya. Aniga waxaan leeyahay, war nimanka shalayta way nagu dayeen reer Wadaniya, war jaanis iskaa ka faa'iidaysta oo is ilaaliya. Waan salaamaya. Muuqaalka inoo leegaray, waan salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.